Dardaaranadii uu Luqmaanulxakiim wiilkiisa u jeediyey waxaa ka mid ah dardaarankan aan maanta ku qaadan doono muuqaalkeena, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raal noqdo. Dardaaranka wuxuu leeyahay sida tan: Qaala yaa bunaya inahu man yarxam yurxam. Qaala yaa bunaya inahu man yarxam yurxam, waman yasmut yaslim, waman yaqul khayran yaghnam, waman laa yamliku lisaanuhu yandam. Dardaaranku wuxuu leeyahay sida tan: Qaala yaa bunaya, Luqmaanulxakiim wuxuu yidhi isagoo wiilkiis la hadlaayo, inahu, wiilkaygiiu, arrinku wuxuu yahay man yarxam, qofka naxariista, uunka naxariis u muujiya, yurxam, waa loo naxariisanayaa. Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dunida idinkula nool u naxariista, Rabbiga idinka sareeya baa idin naxariisanayeen. Wuxuu leeyahay marka dadka naxariis u muuji, waa lagu naxariisanaya. Marka waxaa kale uu ku leeyahay: waman yasmut, qofka aamuso, yaslim, wuu nabadgelayaa, wuu badbaadayaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa: "Waddadiisa mare, waddadiisa mare, maradiisa geed ma qabsato." Marka haddaad aamustid, waxyaabaha qaar aad afka maaragtay la gelin, waad badbaadaysaa. Arrimaha la diidayna ka mid tahay meel kasta oo wax lagu sheego inaad dhex gashid. Marka waana arrinka loogu yeero jaddul caqiim, dooda madhalayska ah, in maaragta waxyaaba aan ku anfacaynin inaad dhex gashid waa arrimo maaragta laga habboon yahay. Dardaaranka kale wuxuu ku leeyahay marka, wuxuuna u sheegaya, wuxuu ku leeyahay: waman yaqul khayran, qofka khayr ku hadlo, khayr dhaho, yaqnam, wuu faa'iideysanayaa. Qofka khayr ku hadlo, wanaag sheego, asaga bay maaragta faa'iido ugu jirtaa. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qofkiin hadduu hadlayo, falyaqul khayran aw liyasmut, wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso, si ma aragtay uu u badbaado. Wuxuu leeyahay marka: waman laa yamliku lisaanuhu, qofka aanan carabkiisa xakamaynin oon qabanin, qofkaas maxaa ku dhacaya? Yandam, wuu shallaynayaa, shallayta buu maarat ka bixi waynayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay dhammaadka suuratu Cama: wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Gaalku wuxuu leeyahay: shallaytadaydiyey, maxaan carro u ahaan waaye? Marka carabkaada haddaad xakamaynin, ma aragtay, waxaad noqonaysaa qof shallayto badan baad noqonaysaa. Marka arrimaha uu ugu dardaarmay wiilkiisa, dardaarankan hadda aan sheegnay, waxaa waaye inuu wiilkiisa dadka u naxariisto, in wiilkiisa uu aamuso si uu u badbaado, in ma aragtay uu wanaag sheego si uu u faa'iidaysto. Wuxuuna kusoo gabagabay, wuxuu ku yiri: waxaa lagaa rabaa inaad carabkaada xakamaysid si aanad u shallaynin. Marka insha allahu tacaala qof kasta oo annaga naga mid ah oo waalid ah waxaa laga rabaa insha allahu tacaala ubadkiisa inuu la fadhiisto, dardaaran wax ku ool ah oo ubadkiisa anfaca inuu ugu dardaarmo maaragtay intuu nool yahay. Marka insha allahu tacaala intaas baan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, inaad ka faa'idaysteen baan filaya insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.